Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin hayaa barnaamij gaar. Waxaad la yaabi doontaan waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xilka uu kasii degayey sheekooyin yaab lahaa soo baxay. Inkastoo waayahanba qoyskii Maxamed Siyaad Barre iyo qoyskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba inkastoo isku qoys yihiin, haddana ay dhulboob iyo dhibaato ay wadeen. Waxaa dhacday in dad gaaraya 20,000 oo qoys oo ku nool degmada Afgooye oo u dhashay qabiilka Hawiye la yidhi dhulka aad degan tihiin oo dhan waxaa iska leh Diiri Maxamed Siyaad Barre ee ka guura. Waxaa dhacday in ninkii booliiska haystay ee Xijaar uu warqad soo qoray uu ku amrayo in dadka la xirxiro. Kadibna dadkii markay diideen ay ka kacdoomeen oo yidhaahdeen 20,000 oo qoys dhul ay degan tahay suuka yeela kala Diiri Maxamed Siyaad Barre, dhulka annagaa iskale. Markay dhaheen, waxaa la sameeyey odayaashii xaafadda ayaa la afduubay, qaarkood biyaha ayaa la geliyey oo madaxaa mataqaan loogu xiray. Haddaba dadkii baan wareysanayaa, dib baan faahfaahinta ka dhiibayaa, laakiin dadkii oo ayaa joogo magaalada Afgooye ayaan la xiriiray saakay. Marka dadkii baa qadkii igu jiro. Ninka odagaa u horey, magacaa ku bilow.
Waa Xuseen Cabdulla Cali, adeer.
Haye, say wax u dhaceen? Bal marka hore dadka shaafa, say wax u dhaceen aa ogaane.
Adeer, muddadanba waxaa socotay xaafad Imbagaati la yidhaahdo oo Afgooye ku taallo. Waxay ka soo bilaabataa meesha la yidhaahda Xerakacaan, kuleejadii gabdhaha Afgooye ka soo bilaabataa, waxay madaxa soo saarataa Baar Ismaaciil meesha la yidhaahdo.
Waaya.
Laba jid bay u dhexaysaa, jidka Xaawataaka jidka la yidhaahda iyo jidka Baydhabo aada xaafadda u dhexaysa waaye.
Waaya.
Dowladdii hore markay jirtay waxay ahaan jirtay beer ay asluubta leedahay.
Waaya.
Liinbambeelmaa ku tiilay.
Waayahay.
Burburkii markuu dhacay, beertii cid daryeelaysa male, liintii way burburtay, beertii way baaba'do, waxay noqotay meel eber ah.
Waayahay.
Muddo dheer kabacdi magaaladii way fidayso, magaalo shacabka uu ku soo badanayay ahayd. Dowlad dadkii kala habayso oo meelo kala dejiso oo sharciyayso dejisana ma aysan jirin. Dadkii shacabka ahaay, siiba dadkii danyarta ahaay, xaafadaasay degeen.
Waayahay.
Waxay degeen berigii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf, berigii la doortay Imbagati, doorashadii Imbagati ka dhacday aa lagu bilowday xaafadda magaceeda Imbagatiyaa loo bixiyey.
Waayahay.
Waxaa ku nool dad gaaray ugu yaraan 20,000 oo qoys.
Waayahay.
Dadka intaas la eg xaafadda ay ku noolaayeen waxaa la yidhi waxaa iskale nin la yidhaahda Deeriya Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa la dhahay Diiriye Maxamed Siyaad Barre ayaa iskale, oo sidaasaa warqadda kugu soo qoray, taliska booliiska kugu soo qoray.
Haa, saasay soo qoreen. Annaka mudday socotay arrintan, maadaama beerta aan ku ogeen inay asluubta lehed, asluubta taliyaha ciidamada asluubtaan aan u tagnay.
Waayahay.
Annagoo dacwo oo leh war kacaana la leeyahay beertaan asluubtaan ku ogeen, ee ma asluubtaanna kicinaysa mase arrintaan intay ka socotaa?
Waaya.
Taliyaha asluubta wuxuu soo qoray warqad oo ku caddaynaya inay asluubtu leedahay beerta.
Waayahay, weer.
Oo dhulkan asluubtaa iskale, dhul dowladeed waaye, ama dowladda hadhow idin sharciyaynaysa ama idin annaga idinkala macaamilayna, cid kale oo idinkala hadli karta lama arko.
Waaya.
Warqadda sawirkeeda hadda waa kuu soo diray, ama kusoo gaaray?
Waa soo gaartay warqadda, waa hayaa.
Sawirka soo ma haysid?
Waa hayaa.
Generaalka ciidanka asluubta ugu sarreeyaa saxiixiisa waaye, isagaa warqadaas qoray.
Waaya.
Waxaa leeyahay waxba kama jiraan waayo, maxay ahayd, dhulka waxaa iskale ninka la yidhaahda Deeriye ee isaga guura, 10 berioo muddahana loo qabtay.
Waaya, wegar.
10 berioo muddo waa inaad waa guurtiinaana la yidhi.
Waaya.
Annaga hadday noo cuntami waaysa arrintii, xoogaa shalay iyo daraadba banaanbaxaan samaynay.
Waaya.
Dadkii banaanbaxa sameynaya akhyaartii waa la xirxiray, had ilaa hadda meelay ku sugan yihiin qaarkood ma naqaan.
Waaya.
Xamar in loo gudbiyaa aa la sheegahaya.
Waayahay.
Makarifoonadii iyo maxay ahayd, waana la handado, waana laga qaatay, waana la taqaantaqiyo.
Odayaasha la xirxiray yaa ka mid a? Odayaasha la xirxiray ama dadka la xirxiray yaa ka mid a oo taqaanaa?
Cusmaan Nudi.
Waaya, kow.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Ibraahim Xaamud.
Labo.
Waxaa ka mid ah Maxamed Daa'uud.
Saddex.
Saddexdaasaa ugu magac weyn hadda odayaasha iyo dad kaloo soo raacana waa jiraan.
Waayahay, markaasoo dulmiga intaa la eg maxaa idinkaga qorshaysan? Maxamed Siyaad Barre hadduu ka dhamay jiray qabiilkan Hawiyaha, hadduu dhamay jiray oo Isaaq dhamay jiray oo Majartay dhamay jiray, wiilkiisa Diiriye markuu dalka ku soo laabtay haddii cidda kanaysan la waayey, cid tiraa aabbahana dilo la waayey, sow dow maa hadduu idinku qabsado beerihii asluubta?
Annaka reer Maxamed Siyaad Barre horta beere ay meeshaan ku lahaayeen waa naqiinay.
Waaya.
Ninka la yidhahda Maslax beerow ku lahaay, beero uu ku lahaay waa jirtaa, cid ku haysata ma laha.
Waaya.
Suuban Maxamed Siyaad beeray leedahay waa naqaanaa oo cid ku haysata ma reer Maxamed Siyaad Baraa lahay.
Waaya, soo beerahaas beero la xoogo un maaha, ayagu kuma dhalan meesha eh, soo beero un lagu qaato magaca dowladda ma?
Ha, magaca dowlad ku qaateen, laakiinse annaka hadda maba ku haysano.
Haye.
Ma garatay?
Waaya.
Adeerkood Cabdiraxmaan Jaamac Bare beledko wuxuu ku lahay beer saaran oo iyo sar ay ku dhex taallo ku lahay.
Waayahay.
Dhibka hadda meesha ka jira kuma jiraan oo laguma haysto.
Waayahay.
Beertan asluubta dadkan masaakiinta ee deganaay ee la leeyahay ka guura, ninkaasaan iskale oo wax caddayn oo haysto, wax dukumiinta oo haysto soo bandhigan ilaa hadda aanan la arkin. Aanan jirin. Annaka Afgooye aan joognay, aniga kula hadlayo 40 sano in ka badan Afgooye aan ku noolaa.
Waaya.
Weligay ma maqlin ninkaas beer oo meeshaan ku leeyahay. Beerta asluubta iskale liinaa ku tiilay oo laga guran.
Maya, meesha asaga iyo gabadh leeda xildhibaan Nadiifo iyo Diiri Maxamed ilaa suuqa xoolahay dhacayaan, ilaa Hurwaayo dhamay dhaceen, Yaaqshido dhamay dhacayaan, meela loo calaamadaynaya waxaana caddo dhan buu sheegtay inuu leeyahay. Marka Diiriye iyo gabadh leeda Nadiifo oo xildhibaanada dee maadaama ay Farmaajo ku reer yihiin, maadaama ay mataqaanaa reer Siyaad Barre yihiin, dadkii bay dhacayaanoo waa caddahay iyagu dhacoodu ka hadalba male. Ee idinka xildhibaanadiinii iyo wasiiradiinii iyo dadkii idinku matalaya dowladda aaway, maxay uga hadli waayeen arrintan?
Annaga waxba ma hayno, waxba ma hayno. Guddoomiyihii degmada iyo maxay ahayd taliyihii booliska degmada, gobernatorihii gobolka Shabeellada Hoose, kulli arrintan arrin ay ka warqabaan waaye. Haddaan fiirnay arrintu waxay noola eg tahay arrin sheer lagu wada yahay oo la rabo dadka in lagu barakiciyo laguna xaalaysto dhulkaas.
Marka 20,000 oo qoys, 20,000 oo qoys ma la barakici karaa? Ma kula tahay inuu Farmaajo iyo Diiri Maxamed Siyaad Barre iyo Nuur Xayir haddii lasoo adeegsadayay Xijaar ay idin kici karaan 20,000 oo qoys?
Annaka cabashaan nahay, wax macquul eh ma aha, annaka suuragalnala ma aha, laakiinse way socotaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa dhibaatadeenna in caalamka loo bandhigo, idaacadaha adduunka in la gaarsiiyo, Voice America, BBC, meel walba in la gaarsiiyo, Soomaali meel kasta ay joogto waxa ka jira dulmiga Afgooye ka jiro in dhagahooda lagu shubo ayaan codsanaynaa.
Mataa waa qasab, waa ku dhegaysanayaan dadku, laakiin sow maanta ma xaqiisanin in madaxweynihiis, ninka madaxweynaha Soomaaliyeed ahaa, inuu tagri falayo iyo qabiilkiisu inay ku tagri falayaan oo dadkii dhulkii ay lahayn taliskii booliiska iyo kii uu lahaa taliska asluubta la leeyahay waa beer ee hebel hebel leeyahay ka kac. So maxay isdhaantaa 85-tii hadda maantu markii la fiiriyo? Maxay isdhaantaa dalka? Muxuu isdhaamaa?
Waxuu isdhaama annaka uma jeednaa. Meeshaan bini aadamku wuxuu ku wada dhaqmi karaa oo lagu wada jiri karaa oo wax lagu nadaami karaa sharciga. Sharciga hadduusan shaqaynaynin oo dadkii lagu xadgudbaya, wax jira lama arko. Waxaan taagannahay qaabkii burburkii aan taagannahay annaka reer.
Laakiin waxaa laydin soo diraya waa wiilashiinii Hawiyaha ahaa weeye oo Nuur Xayir ka mid yahay oo la qaadanaya bish $500 ama 200 la siinaya, sidii eeyihii loo soo diraya dadkooda leeyahay ciidan boliisaa tihiina soo laayo Xijaaro Laascaana ka yimid idin soo diray. Xanuunkaa dareemaysaan muxuu dhan yahay?
Aad iyo aad xanuun aad iyo u daran waaye. Nin baa waxaa laga sheegay wax, maxay ahayd, waa iska matalaade. Geed baa wuxuu yidhi, la yidhi, masaaray ima aad goyseen gabalkayga hadduusan kugu daabneen gabalkee.
Meesha ku daaban, waana nasiib darradana haysato runtii oon aad iyo aad uga xunnahay.
Waaya, yaa kula jooga odayaashada? Yaa kula jooga odayaashii xaafadda?
Waa badan yihiin odayaasha, waa badan yihiin, waa odayaanaan kugu dhiibaya.
Haye, waaya.
Bismillah.
Waaya, warka intaad maqasho weeye uu sheegay ninka odagaa, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa degmada Afgooye dad baa awal deganaa jira oo waagii kacaanka deganaa. Dadkii hadda qaar baa qurbaha jira, qaar baa jooga gobolada. Marka inaan u biyaamin dhulka nugulaas, inaan u biyaanin sida haar heerka uu taagan inaan u sheegaan rab.
Haye, noo sheeg dhulka, haye.
Dhulka wuxuu ku bilaabanayaa Baar Ismaaciil, wuxuu marayaa ilaa xeradii kacaanka, meel la dhihi jiray maqaayad oo shineemada oo la dhihi jiray Joy la dhihi jiray, Joy la dhihi jiray, halkaas uu ogyahay. Waa dugsigii hoose dhexe ee gabdhaha kacaanka.
Waaya.
Dhinaca kale wuxuu xuduud leeyahay Xaawataaka ilaa dugsigii sare ee degmada Afgooye.
Waaya.
Intaas waa dhulku, waa dhul ciidanka asluubta u lahaa, waa gurigii martida, waa dhalintii kacaanka oo wasaaradii maaliyadda dhulkay ka shaqeyn jirtay. Ugu dambeyn xilligii aad ugu dambeeyey kacaanka oo dowladda ay burburaysay, ciidanka asluubta ayaa gacanta ku hayay.
Waaya.
Markii dowladda ay burburtay, dhulka dhulbeerada iska noqday, maadaama magaalada gudaha ay ugu jirto dhulbeerada iska noqday, iska baaba'ay, meesha ay noqotay, dadkii danyarta ahaa ayaa soo degay.
Waaya.
Iyagaa qayb qaybsada, iyagaa goosgoostay, waxayna u haayeen dowladda dhulka inay leedahay. Maalintii dowladda ay u timaada, ama ha siisa ama ha udida, diyaar bay u yihiin.
Marka hadda Diiri Maxamed Siyaad Barre idinku qabsaday, wiilka Siyaad Barraa yimid, Farmaajo ay ilma adeer yihiin, warankii waa loo hayaa, waxaan waa ilaa Farmaajo in isla ogyahan laga yaabaa. Maxaa idiin qorshaa 20-kiina kun ee qoys ee Soomaaliyeed ama qabiilka Hawiye u badan ee halkaa degan? Maxaa idiin qorshaa?
Dadkan dad shacaba maxaa u qorshay? Dad shacab muxuu haystaa waddankan? Dad shacab waay, wax ku nool shacaba nool, shacabna wax uu haysta ma laha.
Laakiin shacabku dad noolaa tihiin, banaanbixinaa wada kartiin. Haddii saddex oday laydinka xiray, banaanbixinaa wada kartiin, waa isdifaaci kartaan oo dalku hub waa yaalla. Haddii dulmi laydinku hayo od og tihiin oo gurigaaga dulmi lagugu yimaado, inaad isdifaacaso shareeca islaamka ma qabto.
Shareeca si fiican.
Marka laba baaroo ciidan boliisa miyaa 20,000 oo qoys idinkoo idin eryaraya?
Haddii ha kulley hadda weli yani heerkaas ma gaarsiisno, hadda dacwad iyo cabashay taagan tahay.
Haddii cabashadooda laydin maqli waayo oo ilma adeernimo ay ku socoto baashu?
Dadka iyagaa tashanaya, markaas dadweynaha iyagaa tashanaya.
Waa yahay, rag kale yaa kula jooga inay hadlaan raba?
Nabadoon Ciise Xusuley.
Ciise Xusule, haye.
Haa, Ciise Xusuley waaye.
Nabadoon, haye.
Kuu sheeg.
Waa lagu yaqaanin, la yaqaanata Ciise Xusule, haye.
Sida odayaashu kuu sheegeen waaye warku saasuu u dhacaa, waa nala xoogow hayaa, waa nala dhacow hayaa, waxaana nooga qorshaysan inaan dagaalana, waa noo qorshaysan tahay.
Diiri Maxamed Siyaad Barre ee dhacayo.
Diiriya Maxamed Siyaad Barraana dhacaayo, wax kaloona dhacaya uma jiraan, iyo nimanka Afgooye degan.
Marka Diiri Maxamed Siyaad Barre dhaciisu Farmaajo ma gaarsiisan yahay isleedihiin, mise Xijaar ula soo heshiiye iyo Nuur Xayir iyo?
Inay ka sokaydaan nin waxoogaa qiyaasayna aysan meeshaas dheer gaarsiisnayn.
Marka waa laydinku dayaa hadda, calaaxa hadda kudayadaa bilaabatay.
Haa.
Banaanbixi saaka maxaa ugu weysiin odayaashiinni maadaama laydinka afduubtay oo Xijaar la maqan yahay?
Banaanbixi waa la wadi, waa meel walba, irid walba oo xaafadda laga soo gala ciidan ay ku daadsheen. Shalana xataa laba qofood ay naga dardareen, baabuur ku dhufteen oo mooto saareen.
Waaya, aaway ciidanka deegaanka? Aaway Nuur Xayir iyo raggiisa? Aaway wiilashiinii? Aaway, maxay qabanayaan?
Nimanka naloo adeegsaa oo hawshaas fulihayaaba ayaga.
Marka waxa weeye raggiinni raggaad ku xisaabtami lahaydeen maanta $200 deeqda.
Haa, saasaan u aragnaa.
Waayahay, bal hadda ka war marka dareenka sooyaa degmada Afgooye.
Aaduu u kacsan yahay.
Waayahay, hadduu ku maqlayo Farmaajo ama hadduu ku maqlayo taliyaha booliiska ama hadduu ku maqlayo wasiirka amniga ama hadduu ku maqlayo ra-iisul wasaare Rooble oo kursiga idinku matelo, maxaad leedahay?
Arrintaas inay wax ka qabtaanaan u sheegaa oo ay naga soo gaaraan.
Waayahay, yaa kaloo la hadlaa kula jooga hadda?
Dad badanaa ila jooga.
Haye, dadka bal aan fiirina ayagana fikradooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa fiican, Odayaasha sii kuu sheegeen waaye, aniga waa inta lala haysta waa dhan tahay, 4 bilood waa dhan tahay. Si odayaasha kuu sheegeen waaye, nimankan shala waxay noo yiraan markii mudaharaad aan u dhaqan qaadnay, irid wala idin soo dhigeen, waana handideen, makrofinya waa naga qaateen, ilaa hataa inaga qabaan meel iyo hal anigoo herherin 3 saac amal ayaa nimankii odayaasha nalaga waday meel iyo lug ilama dhigaan male, ilaa Xamar laga sheegaya, hadda Xamar in laga sheegaya. Aniga waxaa idin karan maa dadka oo banaanka jira inaa meel kastoo BBC da iyo meel kasta warka noola deeyo, nimanka adowga ay oo aniga walaal madina laga qabta rabnaa.
Waaya, idinku ma qabiilka Hawiyaha unbaa u badan tihiin oo kulligiin saas, mise qabiilo kale Soomaaliyeed oo ku jiraan?
Iyaga qabiil waa qabiil, meesha waa la wada degan yahay. Qabiil oo waxaa la dhahay toortoora waa wada degan, nin qabiil kasta degan, hal qof ma qabiil kasta degan.
Marka idinku Hawiye miiran ma tihiin, qabiil kastoo Soomaaliyeed yaa ku degan tihiin meesha?
Qabiil kastoo Soomaaliya degan meesha, hal jif ma degan, qabiil kastoo Soomaaliya degan.
Waayahay, fariintiina waa faafinaya. Waan rajaynayaa inuu Diiri Maxamed Siyaad Barre oo aabihii dadkan uu dhameeyey, uu dalkan 21 sano ku amartaagleynayey, in Diiriye wixii aabihii u dhacay oo hore ay ku filnaadaan, uu dadkan dhaca iyo boob ka daayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xilligii maadaama uu ka dhammaado doorashada, waxaan dhihi lahaa: war dadku hays odhanin cidinkuma arkaysa, afka buuxso. Hays odhanin cidinkuma arkaysa, idha adeerso. Hays odhanin cidinkuma arkaysa, aqala jeexo. Saasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay. Waa nasiib darro in Farmaajo markii wax laga weydiiyo Sool iyo Sanaag abtiyaashii oo yidhi kama jawaabi karo, laakiin uu ka jawaabi karo in 20,000 oo qoys oo degmada Afgooye degan oo beer ay lahayn ciidanka asluubta dhex degan inuu yidhaha Diiri Maxamed Siyaad Barre uu ku fiirsado oo ciidankii loo adeegsanayo. Waa nasiib darro in Xijaar taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo nin Dhulbahanto ah oo aan tigi karin Laascaano, oo aan tigi karin mataqaana meesha la Ceerigaabo, oo aan tigi karin Sool iyo Sanaag, inuu maanta Afgooye dadka deganaa ee qabiilada Soomaaliyeed iyo qoysaskii danyarta ahaa oo u adeegsado awood iyo qabyaalad oo uu ku garab siinayo Diiri Maxamed Siyaad Barre aabihii dalkan uu dadkii deganaa laayey, barakiciyey, beerahoodii xoogay, Cabdi Xoosh u dhacay, Maslax u dhacay, Suuban u dhacay, Diiriye u dhacay, wixii ehel iyo qaraaba u dhacay ay wada qaateen.
Waa sidaa, waa sidaa.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cadaaladdu imaan doonto. Waxaan rajaynayaa dadkuna inay wax isdhihi doonaan. Waxaan kaloo halkaa ku darsanayaa codkiina markaan dhegaystay, dhalinyarada deegaanka ka soo jeeda ama ciidanka Nuur Xayir oo hogaaminaya, waxaan leeyahay: war ha noqonina biiriqaatayaal ay ku filan tahay $200, 500 la siiyo. Waxaa la dhibaataynaya waa dadkii mas-uulka aad ka ahaydeen, xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ku matela deegaankana. Waxaan leeyahay: war kuwa degmada Afgooye matela ama ninka Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ama madaxweyne ku-xigeenka ama taliyaha ka ahow, waxaa la dhibaataynaya waa dadkiini. Caqliga bini aadamkuna ma qaadan karo wiilkii Maxamed Siyaad Barre u dhalay ee Diiriye ahaa ee ilmaha inuu ugu yarayba aan rajaynayo in mataqaanaa uu maanta sheegto inuu 20,000 oo qoys dhul ay degan yihiin oo yidhahda anaa iska leh. Laakiin waxay qayb ka tahay ku qabsa ku maqali doontiday qayb ka tahay. Waxay qayb ka tahay sheegashooyinkii been abuurka ahaa ee xildhibaan Nadiifo ee dhulka dadku dhacaysay, ee guryahooda ku dhacaysay. Ee waxay qayb ka tahay gabadh kaloo ayaan dhawowta aan ka hadlayno suuqa xoolaha iyo saasoo kaleeto, dhulboobka ilaa Hurwaa ilaa Yaaqshiid, ee meel kasta uu ka wadaa Diiri Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay baraarugaan. Dadkan waxaan leenahay meel kastoo joogtaan, ama Afgooye jooga ama Xamar jooge, dadka la dhibaataynaya ee dulman ee mataqaanaa la barakicinayo, mataqaanaa ee ha loo kaco. Dadkuna mid ha ogaadaano, Maxamed Siyaad Barre dadkan dad gooftooda u dhacay ee Garbaharey iyo Gedo kama keenin dhulka uu sheeganayaan, ee dad gooftooda dhaca weeye. Ama ciidan asluub hala siiyo ama ciidan bolis hala siiyo, ilaa Villa Soomaaliya rag baa lahaa oo goof rag leeyahay weeye. Laakiin wixii dan guud lagu qabanayo waaba la ogol yahay. Laakiin Diiriin Maxamed Siyaad Barre ayaa dhulkii mataqaanaa 20,000 oo qoys oo Soomaaliyeed dhulkii ay deganaayeen ayaa hal nin oo Maryaxaana oo reer diiniya oo mataqaanaa Farmaajo ku qola ah mataqaanaa ayaa laleeyahay wiilkii Siyaad Barre dhala weeye, hala siiyo 20,000 oo qoys. Mana gadan karin, awowgiina ma gadan karin. Aabihii markuu imaanaya nin askari uu ahaa oo militariya. Laakiin hadalkaas ay maanta ragga odayaasha ahi caddeeyeen iyo dhibaatada ka jirta ee laga soo wacay Afgooye o dhan waxay caddaynaysaa 21 sano qoyska Maxamed Siyaad Barre dalkan boobka ay ku hayeen ay caddaynaysaa in 1989-kii wixii socday oo kalena ay maanta socdaan ayay caddaynaysaa, iyagoo garabka helaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii Farmaajo wax ka ogeyna, waxaan leenahay soo fadhiisa warbaahinta. Dadkaasi lagu dhibaataynayo magaca qabiil ee kursiga aad ku fadhida lagu baadayo ee dhulkii mataqaana danta guud Nin gaara lagu siiyey, cidda siisana maxkamadda la soo taago. Masax Diiri Maxamed Siyaad Barrena haddii loo cafiyey dhibkuu aabihii geystay oon loo dakanayn, waa nasiib darro inuu maanta dhibkii aabihii dhib lamida u geysanayo. Maxaa yeele 20,000 oo qoys oo dan yara oo waxba aan haysan oo garab rarato ah in mataqaanaa guryihii meesha ka dhisteen, jiingadaha ka dhisteen, maanta la yidhaahdo damaaciyo, waxay qayb ka tahay xasuuqay qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay barakicin, waxay qayb ka tahay tacaddi ay dadkaasi mataqaanaa dhibaataysan u dhima karaan, gaajo iyo oon u dhima karaan, mataqaanaa roobka da'aya xilligan roobowga ah ay u dhima karaan. Waxaa loo baahan yahay wixii Maxamed Siyaad Barre dalka uu ku hayay ee keligitisnimo ahaa ee qoyskiisu ay dadka ay ku dhacayeen inaanan arag sanadka 2020-ka oo indhahayna iyo dhegahaynuba midna aysa maqal, midna aysa arag. Daahir Cali Sacuudi leeyahay saddex maanka ku haya. War waa dad yartaa, dir loogama tago. War waa duyo badanta, deeq loogama tago. War way da'weyn, dumar loogama tago. Dabayshuna geedaha umar inay ciyaarsiisee ha biqlayso.